Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama lagu aasay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, marxuun Axmed Cabdilaahi Buubaale oo ku magac dheer Qaadi. Aaska marxuunka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda heer gobol, heer degmo, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay oo tacsiya u diray gudoomiyaha gobolka Awdal, salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama.
Anigoo ku hadlaya magaca kusmaha gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, waxaan dhammaan tacsi u dirayaa ehladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, hadday noqoto bahda garsoorka iyo hadday noqoto. Waxaan uga baryaynaa inuu jannada Ilaahay geeyo.
Waxaan taasi uga dirayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Axmed Cabdilaahi Buqal, alla naxariisto. Garsoorkana waxaa leeyahay wuxuu ubad ka tegay carruurtiisii Allah samriiban Allah ka siiyo.
Ubadkiisiina Ilaahay inuu muxuu ahaa caawiyo, ehelkii iyo tarikadiina runta Ilahay sabriiban Allah siiyo.
Alle waxaan uga baryaynaa walaalkeen inuu geeyo Jannatulfirdowsa, Nabilah Maxamedna uu la xidhiiriyo, qabrigana Ilaahi subxaana wa tacaala uu nuuro.
Kulley intaan ka aqaanay, sidaa Sheekh Cali Shucayba uu sheegay, nin aan duulduul lahayn buu ahaa, nin cibaadaystuu ahaa intaan ka aqaanay. Isagoo ay cidis haystaanna weli maan arag.
Nin weyn oo gobolka ku culus buu ahaa. Wuxuu soo joogay intaa Somaliland jirtaba. Waan ku garanayaa isaga oo bahda garsoorka ah, maruu maamulkeeda ahaa iyo maruu shaqaaleega ahaaba. Kulley toole wuxuu ahaa nin cadaalad ku salaysan, ku tusaalaysan oo aad bahda cadaaladdu hormoodkeyga ahaa.
Ahaa guddoomiyihii maxkamadda racfaanka in badan badan badan, ilaa iyo intii Somaliland jirtayba iyo ka horba uu ahaa xaakim. Maanta wakhtigiisii yimi. Waxaan halka kan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaynu joognaa aaskii Axmed Cabdilaahi Bubaal oo ku magac dheera Axmed Qaadi, oo maxkamadaha Soomaaliya iyo Somalilandba muddo 40 sana ah ka soo shaqayn jiray.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi gaara uga diro ilmo Axmed Qaadi.
Waxaan leenahay isaga iyo ciddii isaga Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo ehladiisii iyo qaraabadiisiiba.
Waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay samir iyo iimaan hay naga siiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, Nebigii Maxamed aadna hala xidhiidhiyo. Wasalaamu calaykum.
Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, wararka gobolka Awdal.